Muuqaalkan aad daawanayso waxaa edit gareeyey ChatGPT iyo Veo 3. Weliba habkaani waa mid fudud oo uu samayn karo qof kasta, uma baahna aqoon badan oo AI ah inaad leedahay. Haddaba fideogan waxaan kugula wadaagayaa qaabka ugu fudud uguna fiican kaasoo aad ku edit garaysan kartid muuqaaladaada, weliba iyadoo uusan kaa bixin wakhti badan. Ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad rabto inaad samaysato muuqaaladan oo kale ama aad bilowdo YouTube automation, Rasmi Digital waxay kuu haysaa Veo 3 Ultra, Veo 3 Pro, Super Grok iyo ChatGPT Plus iyo adeegyo kale. Kala xiriir Rasmi Digital nambarka.
Okay, si aad muuqaalka ugu edit gareysid AI adigoo isticmaalaya ChatGPT iyo Veo 3, waxaad u baahan tahay inaad hesho promptigan. Haddii kale waxaad samaysan kartaa promptiga, adiga gacantaada ku edit gareysan kartaa, laakiin promptigan wax badan ayuu waqtiga ayuu kugu ilaalinayaa maadaama uu diyaarsan yahay. Kaliya waxaa u sheegaysaa qoraalka la edit gareynaya bis aa u diraysaa, qoraalka bis aad siinaysaa iyo promptigan isaga ayaa la edit garay. Natiijada soo baxdana waan isla arkaynaa. Okay, promptigan ayaan copy soo leenahay. Marka qoraalka soo koobiyeysato, waxaad imaanaysaa ChatGPT gaada, kadibna waxaad soo gelinaysaa sawir. Sawirkii ayaad soo gashanaysaa aad rabto inaad ku edit gareyso ama aad u isticmaashid. Sawir la'aan waa isticmaali kartaa, isagaa sawirka kuu sameynayo. Qoraalka ayaad paste kusoo leedahay ama promptiga ayaad paste kusoo leedahay. Promptiga markaa paste kusoo dhahdid, waxaad sameynaysaa, waxaa soo qaadanaynaa qoraalkii aan edit garey rabno. Qoraalka intaadan soo gelin aad edit garey rabtid, haddaad isticmaalaysid promptigan oo kale ama promptigan hadda aan sameynayo, waxaa ka hormarinaynaa ama aan u sheegaynaa promptiga waxaa ku dhex jira qoraal kaasoo yani ku design garaysan. Marka qoraalkaas ayaan ka saaraynaa marka hore. Waxaad ii edit gareysaa qoraalkan soo socda. Qoraalkan soo socda markaa dhihi, waxaa leedahay sidoo kale waxaa u sheegayn qoraalkan soo socdo. Waxaa leenahay waxaadna ka saartaa promptiga, waxaadna ka saartaa promptiga qoraalka ku jira cusub. Double quotation leenahay, qoraalka aan cusub aan soo gelinaa. Markuu hadda rabno edit ku rabno soo xirina, waxaa leenahay waxaad ku edit gareysaa si professional ah. Waa u diraynaa. Marka waxay noo sameeyaa isla arkaynaa. Qoraalka ayuu ku hagaajinayaa marka qaabka uu u muuqan lahaa, text animation. Qoraalka marka copy soo leenahay. Marka qoraalka soo copy dhahno, editka oo noo sameeyo isla arkayna. Hadda editingkan intaan wax weyn mana sheegin, asiga ayaa editka u daynay. Waa arkayna qaabka uu sameeyo. Veo 3 ayaan imaanaynaa, bacdina qoraal sawirka ayaan soo gashanaynaa oo inoogu jira hore noogu diyaarsanay. Waxaan soo gelinaynaa qoraalkii aan soo koobiyeysanay. Okay, waa u diraynaa. Marka sida waa isla arkaynaa. Marka xigtana waxaan sameynaynaa anagoo ka dalbanayna inuu ku daro waxyaabo kala duwan ayaan ka dalbanayna hadda, laakiin waxaan arkaynaa awoodda iyo waxqabadka uu isaga la imaado. Okay, muuqaalkii koowaad uu noo sameeyey aan isla fiirino.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba faramo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba faramo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, qalad yaraa jiro, qoraalkii qaldanaay ayuu kusoo daray. Qaabka uu sameeyey aad u fiican yahay hadda. Laakiin qaladkaas oo ah qoraalka laba farsamo ayaa laga rabay meeshaas. Mid kale isla fiirino.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba faramo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, aad u fiican yahay. Mar kale aan ku celisho.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba faramo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, kan waa isla aragnay. Okay, hadda waxaan soo saxaynaa hadalkii wax yar ka qaldanay, waa ku soo celinaynaa.
Meesha uu qalad ka jiro ayaan ka saxnay, waa u diraynaa mar kale. Marka ugu dambeysana waxaan ka codsanayaa inuu ku daro transition, sound effect iyo B-roll clips. Arkayna editingka isbedelka ku imaado. Waxaad ku dartaa transition, sound effect, okay, sound effect, B-roll footage. Intaasaa ku ekeysanaynaa oo arkayna isbedelka uu la imaado oo diraynaa. Bacdi waxaan isla fiiraynaa kii uu noo sameeyey markii dambe waan saxnay.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya.
Kan wuxuu sameynayaa xoogaa hadalka wixii ka qalday, laakiin uu qaabka u sameeyey okay, xoogaa waxyaabo dheerina kusoo dira. Marka waxyaabahaas ka reebaa leedahay, mar kale ku celinaysaa. Hadda qaybtii, isla qaybtii hadda mar kale ayaan ku celinaynaa. Sidoo kale qaybta kalena soo koobiyeysanayna. Oo diraynaa marka qaybtii kale ugu dambeysay ayaan u dirnay. Waxa kaliya rabo inaan kuu sheegana waxay tahay hadda promptigan labadan muuqaal waa hal prompti, farqigana wuu kala duwan yahay. Weliba kan hadda mistake badan ma sameyn, aad u fiican yahay, kana waxyaaba badan oo qalad kusoo dira. Marka AI-gu markasta qalad uu sameyn karaa, waa inaad saxdaa ood ku celisaa. Hadda kii isla promptiga hadda ayaan muuqaal mar kala dalbanay aan fiirinayna wuxuu soo saaray.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, aan ku celisha mar kale.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, aad u fiican yahay. Transitionka ku darayo waa fiican yahay, laakiin sound effect kuma uusan dari kan. Promptiga aan ku laba celinay aan isla fiirinay tijaabada waxa uu ka dhigay.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, waana editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, kan wuu fiican yahay. Xoogaa waxaa jiro yar yar oo ah oo dib wuxuu la soo hormarayaa keliya iconiska iyo marka lagu dhawaaqayo same time ka dhigayo.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT
ChatGPT markuu dhaho isla markii Veo 3 wala soo degaya. Marka taasna wuxuu sheegaysaa marka rabtid iconka inuu soo muuqan, waxaa leedahay marka lagu dhawaaqayo waa inuu iconka imaadaa. Okay, kan isla fiirin.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, aad ayuu u fiican yahay kan marka loo fiirsho kii horaato qaabka uu sameeyey.
Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida ChatGPT iyo Veo 3 loogu edit gareeyo muuqaalada. Waxaana isticmaali doonaa laba farsamo aad oo fudud, editing plus creation ama video editing keliya.
Okay, kahor intaan muuqaalka soo gabagabeynin, qaabkan iyo qaabka fiican ayaad u dhiirigelin kartaa. Waxa adoo kaliya isticmaalaya ChatGPT iyo Veo 3. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad promptiga si fiican usoo qorto. Halkaasaan kusoo gabaynaa muuqaalka. Waa inoo muuqaalka xiga, insha Allah.